Hadlaya afka xildhibaanada iyo maamulkaba kolley ku hadlaya, guddoomiyihiina joogo, duqaydiina nala fadhido. Kolley degmada sidaad ogtiinba waxaa ka jira abaar aad iyo aad iyo aada u ba'an. Xoola horta wayna daayeen oo way dhammaadeen, oo baktigoodu meel walba u yaallaa, way dhammaadeen. Dadkan degmaduna wuxuu ahaa dad xoola ku noola ayuu ahaa. Xirfad kale wax kula soo bixiyo, wax kale ku shaqaysta ma lahayna, xoola ku nool buu ahaa. Xooluhu ku noolaana way dhammaadeen. Dadkii wax xoolihii way ka dhammaadeen, gaajo u dhimanayaa, wax alla wuxuu ku nool yahay ma jirto. Waxa ugu daran iminka wixii uu quudan lahaa ayaa ugu daran oo iminka dhib ka joogtaa, ma ogtay. Biyo waa la hayaa, biyo ka caban mayna, laakiin wixii la dhunyan lahaa biyo cabi maysa haddaad waxaad ku cunto weydo oo calool maran biyo ma qaado. Koley dadkaasi gaajo u dhimanayaan. Hay'adaha caalamka, dowladda dhammaan iyo kuwa maxalligaaba waxaan doonaya in lala soo gaadho gurma deg deg ah, lala soo gaadho dadka abaartu hayso ee abaarta aad iyo aad foolxun ku dhacday in lala soo gaadho. Dee dadka markay xooluhu ka dhamaadeen wuxuu u baahan yahay meel lagu jiheeyo uu wax kala soo baxo, oo hadday bad noqoto, hadday midax noqoto, hadday waxyaabo kale wax laga qabta noqoto. Dadkaa iminka waxay cunaan lala soo gaadho in wixii wax ka qabsan lahayn ay ku noolaan lahaynna lala soo lagu gacan qabto oo lagu kaalmeeyo, lagu jiheeyo ayaan aad iyo aad u jecel lahay oon u baahannahay. Dowladdan ka codsanaynaa cusub, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, iyaguna gurma deg deg hala soo gaaraan. Waa maamulka cusbaa, baaqna ha u diraan oo hay'adaha iyo wixii kale ugu baaqi karaan ha u baaqaan dadkaa jilicsan. Waxaan leenahay gurma deg deg ah lala soo gaadho.
Waa mid daba dheeraatay oo 4 sano soo daba jiitamaysay. Dadka xooluhu sanadkii horeba adhigu uu dhammaaday, maantana dhimashada geelii baa socota. Sidaa darteed waxay xaaladdu ka maraysaa, ay maraysaa SOS, waa save our service. Waxaan leenahay ha la badbaadiyo nafta, ha la badbaadiyo aan leenahay. Waxaan baaqaa u jeedinaynaa oonu u diraynaa xukuumadda Somaliland, hay'adaha caalamiga ah intaba waxaan u jeedinaynaa baaq degdega inay dadkaa gurmad degdega u soo yeeshaan, ay soo gaadhsiiyaan quutal daruuri. Kow, jahaynta labaadna xukuumaddaale sidii meel loogu jahayn lahaa. Waxa weeye qofku wuxuu cuno mar hadduu waayo, dee noloshiisu waa waad maami tagtay, waa dhimasho. Marka waxaan dadkaasi qiyaas ahaan maanta halkan aan ka sheegaynaa intaa imanka la og yahay ilaa 1500 oo qoys inay hadda ku eg yihiin meelaha tuulooyinka amba degmada ku soo qulqulayaan.
Abaar wax ka xun ma jirto. Abaar ayaa ugu xun maanta, wax abaar ka xunina ma jirto. Haddayna nolol jirin dee dad lala hadlaaba ma jirto. Marka waxaanu leenahay war gurmad deg deg ah hanaloo soo, war deg deg hanoo fadhiiso, war dowladda iyo dadnimo intaba cid kastoo yani awood u haysta, kuwii la dhashay, kuwii dadka wadanimada joogay, cid kastaba waxaan u diraynaa si gurmad deg deg ah in dadka loo soo fidiyo. Wasalaam.
Waxaa keliya hatee laga hadlayaa waxa weeyaan waa dadweynihii bulshadii ku noolay degaankani in ay maanta dhibaataysan tahay oo dhibaatadana ay ugu wacan tahay. Waxa weeyaan shaygan abaarta la yidhaahdo 4 sano issoo jiitamaysa weeye. Maca daalik marka waxa weeye haddii ay tahay Ilaahay unbaa horta gacmihiisa lagu dhergaa, Ilaahay unbaana dadka ummaddiisa maaragtay khaaliq ahoo kii abuurtaya. Haddii badankayga leeyahay dee gacmihiisana Ilaahay waa qaadira ku dhergin kare ee roobna ilaa weli hadda inkastoonan lahaynin waxa weeyaan haddana waxa weeyaan waa qadarka Alla weeye. Marka waxaan leenahay haddii aan nahay maaragtay duqaydii degmadan si deg deg ah haddii Ilaahay yidhaahdo oo maaragtay u aqbalo in haddii ay dowladda tahay iyo haddii ay tahay hay'adahaba in gargaar deg dega loo fidiyo dadweynaha barakaca ah ee xoolihii ay ka dhammaadeen. Wasalaamu calaykum.
Abaaraha ay ka warramayaan waa tu 4 sano mana haysata. Dadweyne ee waxaan ka codsanaynaa dowladda sharafta leh ee Somaliland inay dee warbixin ay noogu bixiso hay'adaha, ay macaawino deg dega nala soo gaadho. Wasalaamu calaykum.
Xaalad abaareed oo aada u daran yaa ka jirta degmada Lughayaad. Marka laga soo bilaabo wixii buuraleyda silsilada Goolis ka hooseeya ilaa iyo badda ilaa degmada Silcana inay nala qabto ayaan rajaynaynaa, waayo waktigan oo kale waxaa lagu xisaabtami jiray oo xeebta ka di'i jiray roobka la yidhaahdo xayska, daalalada, dhammaan wax roob oo da'ay haba yaraatee ma jirto. Dhammaan 28-ka goobood ee degmada Lughaya abaartaasi waa mid ay ka siman yihiin. Runtii sanadkii hore ii dhaweyd xagaagii ka horreeyey roobkii da'ay waqtigii diraacdii roob ka dambeeyey oo ka da'ay ilaa maanta ma jirto.
Dadkuna aad bay u liitaan. Xoolaha dadku ay wataan dhimasho way leeyihiin, oo geelii iyo adhigii mar haddii uu dhimasho bilaabay dee waxaa ku xigaya waa dadkii. Waxaan aad iyo aad aan arrintaasi xaggeega serious ka ah in xaaladda dadka iminka kusoo wajahaan cunno la'aantu ee hadda dadku taagan yihiin ay tahay mid aada u xoog badan. Goobaha degmada oo dhan meel meel dhaantama meel walba abaartu weliba inta xeebta ee badda kusii jeeda ee buuraha ka hooseysa ugu daran tahay. Waxaan codsanaya, waxaan diraynaa maanta halkan in baaq abaareed oo xaalad degdega ah inay ka jirto degmada Lughaya, in loo baahan yahay in lasoo caawiyo dadkii xoola dhaqatada ahaa, iyadoo markii hore barakacyadii laba abaarood isku xigay ilaa 2010-kii ilaa hadda iyo Lughaya kasoo dhacay. Dhammaan dadkii kasoo barakacay tuulooyinkay hoganayaan, wax waxtara oo shaqo abuuris oo lagu jiheyna ma jirto, iyagoo kuwii halkii fadhiya iyo maanta intii ka dambeysay baadiyahana ay maanta iyagana abaar culus ay haysaa oo xoolahoogii iyagu maanta iyo naftoodiiba ay halis ku jiraan. Waxaan leenahay meesha masiiba kasoo socota, masiibada Ilaahay horta roob ha ina siiyo, ha lanoo soo duceeyo. Dadkaasina waxaan leenahay xukuumadda Somaliland, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, hay'adaha kale dowliga, in arrintaasi xoog xil la iska saaro oo lasoo diro kormeero lagu ogaado xaaladda sida aan sheegayno dee inay tahay. Iyo waxaa kaloon leeyahay aan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ka codsanaya guddiyada abaaraha ee gobollada laga sameeyo waxa weeyaan sida la rabay dadka uguma shaqeeyaan markay abaari jirto ee ummad la badbaadinayo, naf la badbaadinayo. Abaartii dhaweydee degmada Lughayaad ka dhacday, guddidii abaaraha ee gobolka joogta ee lagu ururinayay maxay inay qaadhaanka soo ururinaysay, maalinkii roobku sidaa u tiixay iyagoo dadku beerka ay dhulka ku hayaan oo nin walba bac una roobka iskaga dhiga una haynin, iyay yidhaaheen mar haddii roobku tiixay waxba la geyn maayo, iyagoo lacagtii abaaraha haya. Codsi baan u geynay in dadkii baca uun lasoo siiyo iyo busteelba wax kale haddii la waayo, ilaa hadda lagama hayo. Markaa waddanka idinkaa ka madaxa waxaan leenahay cid lala xisaabtamo oo waxaa ummadda loo ururinayo haddii berritoole ay wax ka xumayso la odhadgareeyo oo qofkii wixii ummadda ka dhacay maxay inay lagu qaado ha loo sameeyo. Laakiin guddidani la suuqa un laga ururinayo ee layska magacaabayo hadhow cidina la xisaabtamaynin ma aha mid dadka u shaqaynaysa oo mid ku shaqaysanaysa. Arrintaa xilkeegu idinku idin saaran yahay, dadkaasna in la badbaadiyo baahan. Qof kasta oo jecel inuu wax khayr lala baxana waxaan leenahay cidda loo abaabulo wixii.